Waan difaacanaynaa cirdigeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo halyeygeenna, kulli waan difaacanaynaa. Haddaad isku dayda inaad siyaasigeenna iyo ninka u weyna, Ilaahay waa weyna, sayidkeenna, nin allaala ninkii caayay, annaga ma fiirsaneyno, waan kaga muujinaynaa. Sayidkeennaan difaacanaynaa, cirdigeenaan difaacanaynaa, dadnimadaan difaacanaynaa, ogaadeennimadaan difaacanaynaa.
Cidna kama baryayno, Ogaada waa qaran. Meel kasta uu taagan yahay ninkii isu taabta waa la taaban. Marka xaqiiqa ka hadal, meel kasta uu taagan yahay ninkii taabto waa lagu taaban. Dakana adaa siyaasadeed waxa weeyaan wax yaroo social mediaha la yaro wadwaday hadday naf u dhimanayso, dee gobolka Wardheerka waa la wada degan yahay. Wallaahi aan la wada deganaanayno bilaha ogaadayna hegan buu noqonaya midaas inaad ku noqonaysaa meeshii la yaqaanay. Xaqiiqa marka ka hadlo, calaashaan intaa walaaltinimadii iyo kablalaxnimadii iyo ehelnimadii iyo daaradnimadii iyo walaaltinimada fiirinayna la arkaa. Wartaasa idin xushmaynayna, walaal noo xushmeeya. Madaxweynaha Puntland waa inaad jawaab ka bixisaa. Haddaadan jawaab ka bixinin, hadda ogaadeen kugu hayaa. Ogaadeen meel walba waa joogaa, waa joogtaa, meel waa kugu bacsani hadda ninka qariibka.
Daawadayaal, yacni waad dhegaysateen nimankaa yacni hanjabaya iyo hanjabaadda baxaysa, waad aragtaa. Waa Team Kazow, waa yacni muxuu ahaayey nimankii Team Kazow hogaaminayey ee guddoomiyaasha u ahaa wey. Waa dhalinyartii beesha Ogaadeen. Magaalada Nairobi ayay xalay shir ku qabteen. Xalay ayay magaalada Nairobi shir ku qabteen. Yacni kulaylka iyo inay shir qabtaan oo ay la hadlaan reer Puntland ama beesha Majeerteenna waxaa kalifay waxa ka dhacay Puntland, waxa Garowe iyo Gaalkacyo ka socda, waxa Garowe iyo Boosaaso ka socda ayaa ku kalifay in dhalinyartii beesha Ogaadeen ee Team Kazow ay saa u hadlaan. Waad aragteen, waxaa leeyihi yani Team Kazow waa halgamayaal, waa halyeeyada beesha Ogaadeen bay leeyihin, waa halyeeyada beesha Ogaadeen. Halkaasay maraysaa. Yacni arrintan dhalinyarta Team Kazow halka wiil ay dhardharbaaxeen, dharbaaxooyin baa ku dhacay wiilku, waan arkayna ugu horreeyay, habeenka u horreey lasoo dhigayay. Yacni waxaa ka dambeeyey dhacdooyin badan baa ka dambeeyey oo qaar Nairobi ka dhacay, Garowe ka dhacay, Boosaaso ka dhacay, Gaalkacyo ka dhacay. Yacni waxay taagan yihiin haddii maamul goboleedka Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni arrintan uu soo faragelin waayo oo uu dhalinyartaa iyo saraakiisha dhalinyarta u dhalatay beesha Ogaadeen, dadka u dhashay ama beesha Absame u dhashay ee Puntland ku nool ugaarsanaya, hadduu Siciid Cabdulaahi Deni tallaabo ka qaadi waayo, annaguna tallaabada yacni waxaan qaadana waa naqaana. Wardheer iyo Doolo lama wada deganaanayo, waa runtood dee, Doolo waa la wada degan yahay. Yacni Majeerteen iyo Ogaadeenba way wada yaallaan, waa dhul la wada degan yahay, meel kasta waa la wada degan yahay. Beesha Majeerteen Gaarisay joogaan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab bay ka buuxaan, Jigjigay wax ka bartaan, Gaarisay degan yihiin, Nairobi baa la wada yaallaa. Ummadda Soomaalida waa isdhex taallaa. Marka wiilkaa la dhardharbaaxay ee halka wiil loogu aaray in arrintu ay halkaa ku ekaato bareeja laga dhiga yahay, laakiin waxaad moodaa beeshii Majeerteen in arrinta ay ka badbadinayaan oo maalinba qof horle ay sii garaacayaan, maalinba qof horle ay dilayaan. Heerkaasay maraysaa. Yacni Team Kazow yacni jawaabtii u dambeysay oo ay bixiyeen ayay xalay ahayd. Haddii marka maamul goboleedka Puntland uu tallaabo ka qaadi waayo dadkaa wax makasta ah ee barnaamijkii wiilkii habeenkii la dhardharbaaxay sii daba taagan, ee maalinba nin miskiina oon Ogaadeen iyo meeluu joogo waxba ka warhaynin oo tolkii ku dhex nool oo Garawa ka xamaalanay oo Boosaaso ka xamaalanay, inta maalinba la dharbaaxayo, yacni la ugaarsanayo wiilkii habeenkii la dhardharbaaxay dartii loo ugaarsanayo, yacni waa ayaan daro, ilma adeerayaalo, ayaan darro weeye. Dadku tol weeye, Soomaalidu meel kastay wada taallaa, lama kala maarmo. Yacni waa laisku wada dhex nool yahay, wiil iyo abti baa laisku yahay, eediyaha horyar baa laisku yahay. Marka waa ayaan daro dhacda habeen dhacday in beel dhan oo deegaanadaada ku nool oo marti ku ah inaad daba joogtaan, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Yacni arrintaasi ceeb bay ku tahay maamul goboleedka Puntland, ceeb bay ku tahay beesha Harti, ceeb bay ku tahay siiba beesha Majeerteen, ceeb bay ku tahay. Waayo way aarsadeen wiilkii la dhardharbaaxay ee Team Kazow ay waxyeeleeyeen.
Way u aareen, laakiin inay arrintii iska sii wadaan oo maalinba ruux ay dilaan, maalinba qof meel ay ku karbaashaan, waa ayaan darro, ayaan darro wey. Aad baan uga xunnahay walaalayaalow, dabka ha la damiyo, dabka arrintan yacni dabkeeda ha la damiyo. Waa ayaan darro yacni in hawshaa lasii daba taagnaado oo lasii wado, waa ceeb. Fidmo unbay soo kordhin mooyaan wax kaloo taraysa male. Yacni jawaabtii ugu dambeysay ama digniintii ugu dambeysay ayay tiimkaasow u direen beesha Majeerteen, hadday kuwaan toobayso iyo hadday kuwaan toobaynin. Jawaabtaana waxa diray tiimkaasow meehe, beesha Ogaadeen oo dhan baa diray. Waayo tiimkaasow hadday wiil dhardharbaaxeen, wiilkii loo aaray in halkaa lagu joojiyay ahay, laakiin maalinba ruux Ogaadeena oo miskiina oo tolkii ku dhex nool oo Garowe jooga ama Boosaaso jooga in la yacni la dilo oo la karbaasho waa ayaan daro, ma wanaagsana, ma wanaagsana. Tiimkaazowga arrinta bilaabayna way khaldanaayeen, kuwan maanta sii daba taaganna khaladkiibay khalad ku saxeen oo ay sii murginayaan, oo ay sii murginayaan. Marka waa ayaan daro, hawshaa ha laga waantoobo ayaan odhan lahaa. War dadku tol weeye, lama kala maarmo, meel kastaa la wada yaallaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: weligaa hays odhanin ninkan mudan maysid iyo meeshan mari maysid, weligaa hays odhanin. Marka waa ayaan darro in yacni waxaa la iska sii daba taagnaado oo qofba ma qof yacni miskiina oo aan tiimkaasow ka tirsanayn oo Nairobi wax ka jira aan weligii ka warhaynin in loo dilo waa ayaan darro. Waayo Ogaadeenkaa Boosaasi iyo Garawe jooga badanaa badi Etoobiyay ka tageen. Etoobiya, Doollo, Qoraxay, Dhagax Buur, adoo Kililka Shanaad, Afdheer, dhulkaasi ka wada tageen. Marka waa ayaan daro in maalinba yacni nin Ogaadeena oo Kililka Shanaad intuu kasoo tegay tolkii oo Majarteena dhex tegay in loo dilo xaalad Nairobi ka dhacday hal mara, waa ayaan daro. Waa nimayahow Majarteenow, tol baa la yahay, lama kala maarmo, arrintaa joojiye. Haddii lasii wadana ninkay u daran tahay baa la arki, haddii lasii wado ninkay u daran tahay baa la arki. Marka in la joojiyaa wanaagsan, in la joojiyo ayaa wanaagsan. Wax lagu dhimanayo hadda kuwaa wax garaacaya iyo kuwii hore fidmada bilaabayba haddii la su'aalo, war dadkaad garaacaysaan iyo dadkan aad garaacaysaan maxaa laga faa'iidayaa, kama jawaabi karaan, kama jawaabi karaan. Marka waa ayaan daro. War dabka ha la damiyo, war dhibaatada ha la joojiyo, dhibaatada ha la joojiyo. Fidmada waxaa la yidhi madax la qabta ayay leedahay, laakiin sayn la qabta male. Fidmadu madax la qabtay leedahay, dib la qabta ma laha. Marka waa ayaan daro in fidmada lasii wado, fidmada in lasii wado waa ayaan daro. Labada dhinac baa laga waantoobo. Teeda kale, ilaa hadda waxgaradkii iyo dhaqankii labada reer ee walaalaha ah ee Kablalax wada ah, waxgaradkoodii dhaqankoodii oo hadlaya ma arag. Dhalinyaro baa ilaa hadda hadlaysa, dowlad goboleedyadii ma hadlayaan, muxuu ahay dhaqankii ma hadlayaan, siyaasiyiintii ma hadlayaan. Waxaanoo kale markii ay bilowdaan, odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha salaadiinta ayaa go'aan ka gaadhi jiray oo go'aamo ka soo saari jiray oo xalka ugu dambeeya iyagaa gaadhi jiray. Marka doorkii salaadiinta inuu maqan yahay ayaad moodaa. Salaadiintu inay kala gaadhaan weeye arrintan inay kala gaadhaan weeye oo dabkan intuusan faafin in ay damiyaan weeye. Marka waxaan ugu baaqayaa dhaqanka labada reer in ay soo kala dhexgalaan. Intaasaan jeclaysta inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum.